Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo.
Ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble Baahane iyo sidoo kale Saacid oo Muqdisho si toosa ee hanjabaad culus uga soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo toos soo wada baxay, kulamo xasaasi ah ee ka wada magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay safiirka Turkiga. Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu hor istaagayo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan oo hubka ka dhigay mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, laba ra-iisul wasaare hore ayaa digniin adag usoo diray ee dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ku hanjabeen in tallaabooyin siyaasad adag ay qaadi doonaan. Maxamed Xuseen Rooble oo ku magac dheer Rooble Baahane iyo ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon ayaa iyagu dalka dib ugu soo laabtay dhowaan, waxaana markii ugu horreysay digniino culus ay hawada u mariyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay si cad u sheegeen in dalkii lala cararay Xasan Sheekhna ay ka dhigi doonaan, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale labada nin ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin tallaabooyinka siyaasadeed oo uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka ay u dhigeen. Maxamed Xuseen Rooble oo isagu la hadlay warbaahinta markii uu Muqdisho kusoo laabtay ayaa si cad u sheegay in dowladda ay ka hor istaagi doonaan qorshaha doorasho ee shaarka keliya loo tashay, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax suuragal ah in xilligan dalkan Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana sidoo kale Mr Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u sheegay in la joogo waqtigii laga hortegi lahaa qorshaha siyaasadda ee dowladda, taasoo uula jeedo in Madaxweyne Xasan lagu qasbi doono in teendhada Afisyooni uu yimaado. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad ugu sheegay in dowladda ay ku garab taagan yihiin dagaalka argixisada oo keliya marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada oo hal garab noqday, sida hadalka uu dhigay. Dhankiisa ra-iisul wasaare Saacid ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya duulaan adag ay la gashay kooxda argixisada Shabaab, islamarkaasna ay ka guuleystay kooxda, hase yeeshee meelo kooban ay ku harsan yihiin. Wuxuu sheegay in dowladda lagu garab taagan yahay dagaalka argixisada, sidoo kalena wuxuu dhiirigeliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin halyeeye qaran oo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Labada ra-iisul wasaare hadaladooda waxay muujinayaan dhiilo colaadeed, taasoo ka dhigan in doorashada Soomaaliya ismaandhaafkeeda weli uu taagan yahay ay noqon doonto mid dagaal iyo dhiigu ku daato haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed deg deg ah, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaareyaal hore ee Soomaaliya Axmed Xuseen Roble iyo Shirdoon Saacid oo uu weheliyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mursal ayaa soo gaaray dhowaan Muqdisho. Imaantii kooda mas-uuliyiintan hore ayaa la sheegay in ay dhammaystir u tahay dhismaha isbaahisi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta mucaaradka oo shir ee uga furmayo Arbacada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa sheegay in madasha mucaaradku uu hogaamin doono madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayna xubno ka yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale. Qorshe la doonayey isbaysigan lagu soo daro madaxweyne hore Farmaajo ayaa guuldareysay kadib markii xubno qaar ee mucaaradka ay diideen, ayna caddeeyeen in mowqifkooda siyaasadeed aan la jaanqaadi karin rajiimkii hore iyo kan had talada haya, oo ay aaminsan yihiin inaanu jirin wax badan oo ay ku kala duwan yihiin marka loo eego ficilada iyo habdhaqankooda siyaasadeed. Taasina waxay keentay in labada ra-iisul wasaare hore ay hogaamiyaan qorshe mucaaradka ay dib isugu dhisayaan, islamarkaana la jaangoynayo nidaam siyaasadeed oo lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale mucaaradka ayaa toos soo wada baxay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ay ka dhaceen guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taas oo ku muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro maalmihiisii adkaa ee siyaasadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa ah kuwo siyaasadeed oo hadal ku kooban, hase yeeshee xaaladdu way isbedeli kartaa mar walba oo waqtiga Madaxweyne Xasan uu sii dhammaado, siday ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Waxaana suuragal ah inay isku beddesho gacanka hadal ilaa inta ka dhiman madaxweynka madaxweynaha haddii aan la helin heshiis doorasho oo dhammaystiran, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Marka loo eego isbaysyada siyaasadeed ee ka taagan waddanka iyo mucaaradka ayaa waxay hadda muujinayaan in Madaxweyne Xasan uu wajahayo xaalad adag iyo sidoo kale dhibaatooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo uga imaanaya in ay toos u fashilmaan nidaamka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale marka loo eego madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo wariyey inuu si weyn uga xun yahay tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan ee dhanka hubka iyo ciidanka la xiriira, isagoo dalbaday in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, sidoo kale lasoo afjaro awoodda siyaasadeed ee mucaaradka ku tashanayaan, taasoo uu sheegay inay muhiim u tahay qorshaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan oo in dhowaanahanba la kulmayay cadaadis gudaha iyo dibadda ah ayaa lasoo warinayaa inuu haatan soo dabcay, isagoo bedelay mowqifkiisa si wax looga qabto xiisada xilligan ka taagan dalkan Soomaaliya. Waxaana sida aynu xogta ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay inuu la fadhiisto saamiliyada siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaradka si loogu hadlo khilaafka siyaasadda dalkan Soomaaliya. Waxaa la filayaa in toddobaadkan Muqdisho ay ka martigeliso shirweyne siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradkii Madaxweyne Xasan, inkastoo ajandaha shirkan weli aan la isku fahmin, mucaaradkuna ay ku qeldhaaminayaan hadallo u muuqda in ay diidan yihiin dhammaanba ajandayaasha siyaasadeed ee dowladda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynuhu cadaadis xooggan uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo waddamada saaxiibada laha Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbaday inuu dib u eego mowqifkiisa si loo qaboojiyo xaaladda kacsan ee ka dhalatay doorashada Soomaaliya. Ilwareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in aan la aqbali karin hannaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan laisku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin labada maamul ee mucaaradka ah ee Puntland iyo Jubbaland iyo inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale wararka intaas kusii daraya inuu dhici doono shir ay isugu imaanayaan dhinacyadan oo dhici doona bartamaha bisha soo socota ee Juun si loogu wada hadlo muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa kor kala socon doona kulankaasi oo natiijada ka soo baxdaahi ay sidoo kale aad u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ku dhib qabo markasta isdooyinka siyaasadeed iyo khilaafaadka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo haatan xubnaha beesha caalamku ay kusoo qulqulayaan Muqdisho, iyadoo uu durba bilaabday dhaqaaqyo culus oo siyaasadeed oo lagu doonayo in talada dalkan mid looga dhigo. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad adag oo siyaasadda ah, waxayna gabidhaclin siyaasadeed ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan dalku meel halisa u wado, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa qaabilay lana kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho xilli ay kasii daraysa xiisada siyaasadeed ee dalka. Shariifka ayaa la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho, Danjire Albert Atkas, kaasi oo uu kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka siyaasadeed ee taagan. Waxaa Muqdisho kulan ee ku wada yeelanay safiirka Turkiga ah u qaabilsan dalkeena Soomaaliya, Danjire Alper, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed qoraal Facebookiisa uu ku baahiyey. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda aan walaalahana ee Turkiga, arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo la dagaalanka waxaa argagixisada ah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Turkiga taageerada hagar la'aanta ah oo ay mar walba dalkeen la garab taagan tahay, ayuu yidhi Shariifka oo qoraalkan soo saaray. Kulankan ayaa imaanaya xilli Muqdisho isugu yimaadeen dhammaan mucaaradkii dowladda, kuwaas oo kasoo horjeeda doorashada ay qabanayso madaxda hadda talada haysa ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Muqdisho ka socda qorshe uu mucaaradku ee ku qabsanayo shirweyne ballaaran, kaasoo lagu muujinayo sida ay uga soo horjeedaan hanaanka ay wax wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaana Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka mid yahay xubnaha saameynta leh ee mucaaradka, kuwaasoo si toos uga soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dowladda, kaasoo u muuqda inuu yahay mid wax dhisaya balsaan ahayn mid wax duminaya balsaan ahayn mid wax dhisaya. Saaxiib, aniga taa wararka ugu dambeeyay xaaladda guud dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.